Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran Lii Live Media, waxaan leeyahay saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa anigoo keligeyga ah. Marna hadday aragtay anoo keligeyga ah, waxaan ii wadaa arrin xasaasi ah oo aad iyo aad u xasaasi ah. Waxaa rabaa inaan ka hadla maanta. Waxaa qadka si toos ah igu jirto Maama Khadra oo aad taqaaniin, maamada aa wada garanayseen, aa wada taqaaniin. Ayay rabto maanta inay ka hadasho arrin iyada mar walba kusoo noqnoqoto, inay rabto dadka inay wax fahansiiso, ay dadka rabto inay wax ogeysiiso. Marka waxaan leeyahay Maama Khadra ayaa qadka si toos ugu jirto. Maama, soo dhawow.
Maasha Allah, hooyadiiba waa ku dhowahay, waan ku salaamo kal iyo laab. Maasha Allah, horta wiil waxaa tahay aad u qalbi wanaagsan oo isma qarise. Qofku markuu wanaagsan yahay indhihiisa iyo wejigiisa ka muuqataa, maasha Allah. Carabtuna waxay dhahaan kulli arjacu min al asal. Aniga horta adan kaa soo bilaabo, maantana adan kugu soo noqda, ma garat?
Si fiican.
Marka maasha Allah, Ilahay maxaa laga gaarto hooyo, wiil fiican qabaa, waa ku hambalyeeyey hooyo. Waxaa raba adankii Xasan Toob inaan ka hadlo. Hadda ka hor wuxuu yidhaahday $300 ay soo dirtay ay leedahay jareerka hala dilo, jareerka hala dilo. Marka waxaa rabaa dadka inaan ka jaahil bixiyo, ma garat?
Si fiican, si fiican ugu jaahil bixi.
350 ay lacagtu aheeday, macalkidmada lagu daray $400 laga qaatay. Waxay aheeday lacagta rasiidkeeda weliba haayaa, cadaynteeda waa lacagaa martidoon iri looga soo wado dariiqa, waa maalinta laga soo wadaayo dariiqa, ma garat?
Si fiican.
Biniaadamka inaan nabada waa laga fiican yahay. Horta Xasan anoo maanta caynaynin wax badanaa ka xishooday oo magaca raba inuu iga dheelo, oo weliba hooyo uu yidhaahdo waxay iga jabsatay YouTube-kayga, oo habeen uu views ku raadinayo, uu views ku gaaray hal saac gudahood 10,000 oo views iyo 1K commentiga ka sara mara, oo commentiga 1K-gaana aniga ilmahayga lagu habaaray, ma garat?
Si fiican.
Laakiin habaarku dadka markuu xaq daran yahay kuma dhaco, oo malaha ilmaha xataa maama Qadre balaaya allaa kurido, ma garat?
Si fiican.
Xasan, maanta waxaad adinkana markhaatiga tin, Ilaahayna uu ka yahay, jareerka hala dilo, jareerka hala dilo, anaa lacag kala soo diraa. War anigu jareer horta Soomaali waa jareer, ma garat?
Si fiican.
Hadday jaahilnimo ugeeda, halkaa waxaan ka caddaynayaa London iyo Maraykan horta waxa haysta waa Jamaican, waana jareer, ma garat?
Si fiican.
Soomaalidana sankuuba ka haystaa haddii runta la rabo, ma garat?
Si fiican.
Aniga jareertaa ma jiraa, jareer eedada 10 caruur u dhasho shiidlaa ilmo jareera. Waxaan ku yidhaahday annagaa hayno familkan oo dhan, aniga xataa jareerkuu qabaa. Jareer cayna maaha, ceebna maaha, jareer waa nasab.
Si fiican.
Afrikana dadka ugu taajirsan horta waa jareer ilaa Kenya. Maanta Soomaali way ka sarreeyaan, waana jareer, ma garatay?
Si fiican.
Soomaaliya xishooda, Carabna waa ini diida, caddaanna waa ini diiday. Jareeraatiina, jareertiina accept gareeya. Sankiina xunoo dheer oo caatada la dheeraada haddaad qurxin qabteen, horta maanta yaa laiga xanaaqi, Soomaalida karbaashaa jileeca, ma garatay?
Si fiican.
Marka san dheer qurux maahan. Ninka raggaa quruxdiisu waa inuu ninka raggaa ma aragtay oo maasha Allah oo iska leeyahay, nin shaqaysto oo nadiif uu yahay. Quruxduna waa qalbiga.
Si fiican.
Qurux dumaraa loogu talagalay cadaan iyo sandheer iyo jileec. Ninka raggaa waaba fiican tahay inay timiisu adkaadaan uu sankiisu weynaado, raganimadiisana muujinaydaaba, ma garatay?
Si fiican.
Soomaaliya xishooda, Soomaaliya takoorka dhaafa. Kanaa boora, kanaa jareera, kanaa eelaay, waa waxa 30 sano masaakiinta ay ku dhibay xaqooda inta idin qabsaday meel idinka istaagi karanaynin oo isku baaba'day 30 sano ilaa hadda aad lugta ka hidinaysaan. Haddaan ummadda war Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi cadaalad darrana islaahan xataa u burburiyaa, gaalna cadaalad waa ku dhisaa. Aniga magaalada jooga cadaalada ku jooga, maalin horaa kasoo tegi lahay, ma garat?
Si fiican. Marka maxaa ka leedahay arrinta Xasan Toob oo leeyahay?
Arrinta Xasan Toob arrinkaasay ku socotaa. Xasanow, anigu waa igu dambawday horta. Anigu naag jareer necab miihi, markay walaalahay iyo anaga dhiigaynaaba anaga jareer soo galaa, jareerna waaba nahayo. Soomaali waxaba yaynan ku huhaahaynin, Soomaali waa jareer. Soomaali Carabna waa diidan, caddaanna ma gasho. Horta jareer, Xasanow, waxaan rabaa inaan ku anaga horta jareeraan nahay.
Si fiican.
Jareer aan nahay. Marka aniga inay tiraahdo jareerka hala dilay tira aad dadka adigana ku qalbi jirecsato, dadka halkaasaa ku leedahay Carabna maaha, caddaanna maaha, waa dad sida adigoo kaloo jareer, ma garatay?
Si fiican.
Aniga jareer inaan jeclahana waxaa ku tusaysa jiiska jareer waaye. Madaxiisa kaamiraan u galay. Cabdisamad wuxuu la joogay dayax, lacag kaamiro loogu dhiibaan ugu dhiibay, hagardaamuu ku dhameeyey. Haddana waa kaasaa Liibaan iyo Abuukar usoo gadeen oo kaamiro labaad gaday, oo wiil dhexdiisa aan $2,000 aan soo diray oo cadaymihii lahaayo. Xasanoo wiilka isheeka, wiilka Maxamed oo cimaamada hayso, Maxamed lama dhaho.
Ah, Maxamed Allah.
Iyo Cali cadaymiyaa lahay, labadaba jareeray ahaayeen. Jiiskaas madaxiisa ka hurdi waayey, aan kaamiro labaad u gaday warabal kacabo. Waxaana rabaa aniga Xasan inaan tuso aniga jareer jira inay isugu kala mid yihiin. Xasan.
Ka baryaaya inaad iswalaashatiin, isgarab qabatiin, iska daydaan dulmaadka. Dulmaadka Ilaahay wuxuu ku baabi'iyaa ummadda.
Sax.
Soomaalida nala dhaqata, Soomaalida nala dhaqata haddii la rabo, dadka boonta lagu sheegaa iyo eelayda la dhibaayo iyo jareertoontaa la iska daayo. Horta cadaalad la imaada, Soomaali way horu maraysaa. Ama waa u duceynaa inuu Ilaahay qaraxa naga daba jaro. Qurbaan waa macnaa aan waddankayna kasoo maaragta aan isku soo dhaqanno oo wiilasheena dariiqa jiifo oo barkooda badda lagu dhameeyey oo barkooda loo dilay oo bar jaadlaayey oo bar maskaxdii muraadka ay ka jabeen markay shaqo abuur iyo waxay waayeen. Midna halkaan hooy Liibaan waa kale waxaa la leeyahay Maama Qatar may dhaqan celinta ragga geyso. Waa dhaqan celis waxaa ku fiican cunuga markuu soo baxayo wax barana uu yaryahay under 16-ka oo 16-ka ka yaryahay, ma garatay?
Si fiican.
Laakiin nin weynaado beri markaa dhaqan celinteeda, dhaqan celinta Soomaaliya free maaha, waa lacag. Haddaad xoogaa bilaa ka dhiibto oo qofka una shaqa abuur iyo hoy haysanin, waxuu ka bilaaba haddana dariiqa oo koolada ku laabto. Marka waxaa la qaatay qofka in hooy yar loo suubiyo, xataa la yiraa baabuurtaba soo dhaq, kobaaba soo casay, hore u soco, guri yaro xataa cariisha loo ijaaro $20, ma garatay?
Si fiican.
Marka halkan waxaan ka bogaadinaa maamooyinka aniga ilamida hoo kaca, tii hal xaba kafaalo qaadi karto, tii wax tari karto, tii maaragta qof walba u gurman karto. Horta hala iscaawino. Ilahay wuxuu yidhi markaa iscaawintiin ina caawinaaya, ma garatay?
Si fiican.
Inkastoo shalay marka jiiska aan madaxiisa kaamirad u galo uu dariiqi ka doorto yiri aniga nolosheena aan maba rababa, aniga dariiqaasaa rabaa, balwadna dhaafi maa, koola ijaarna dhaafi maa, oo uga cadaystay. Qofku markuu cadaysto mowqif uu leeyahay oo horta aniga ahaanta aan go'aan ka gaaray in darbijiif dambe la caawino. Haddana waa wiilashayni oo annaga kuma sii daynayna dariiqa, xornimaan siinayna. Waxaan leenahay kee raba inuu soo baxo welcome, oo la garab qabto oo kor loo qaado, bulaab lagu suubiyo. Kii aan rabin annaga ma qasbayno. Marka qofka waxaa waaye dooro qorqabad biyo hooy kuma cabto, ma garatay?
Si fiican.
Dadka xornimo in la siiyo kii balwadda rabana balwadiisa iska jooga, kii garab qabad rabay oo meeshiis dhiilkaadinayo garab waayena inaa xataa ugu yaraan qol cariish $20 intuu ijaarnaan waliyaa orod xataa maantay krishboy noqon baa horta lacag ka soo abuur, xataa gaari soo dhaq, xataa kobaa soo casay, at least nasiib ku dhaantaa dariiqa ka soo kaca. Waa laga fiican yahay dii boqolo dariiq jiifo, ma garat?
Si fiican.
Marka oday macaanay waxaan dhihi rabay waa dhahay Xasan, aniga kuma caynaayo, xataa YouTube iga jabsato aniga passwordkiisa ma haayo. Walaal inaan Ilaaha naf noolay kare, aniga waxaan jeclahay in aniga garab qabto oo maaragtay inta dad dhimanayo la seef gareeyo. Mad aniga inaan dhaho 300 Xasantoob halka ku dilo, Ilaahay dhiig bilaadan iska daaye. Samarkoo kale markaan aniga wax noo soo galaan tagsi waxaas xatay madila inta qabtaa banaanka u xooraa, ma garata? Ama caarcaarada.
Qof bini aadam dhan iska dhaaf le.
Qof bini'aadan dhanba iskala daada, anaa guriga mukulaalo iyo malaay iyo waxaas korsada, ma garata?
Si fiican.
Xayawaan shimbiro iyo balad siiyo. Marka saas u qalbi jilcan aan hooya ahay, mana faanaayey. Markaan wax soo diray xataa $1000 aan soo diraa, waxaan isleeyahay wiilasha waxa loogu qabto. Soomaali qofka ugu badan waa aragtay 50 100 ay dhiibay. Waa laga yaabaa group of people, dad 10 qof waxaa inay $1,000 isku soo dardaraan. Marka aniga far keliga fool ma dhaqdaa layidhi, intaas waxay na tusay qalbigeyga wanaagsan. Kuma faanayo, cadeymihii aan lahaaya hooy, ma garatay?
Si fiican.
Marka waxa waaye aniga dowladna wixii ma siiso, hay'adna wixii ma siiso. Intii aan haayaan barabaaba inaan wiilasha wax ugu qabto oo waxaa la yidhi nafta bini'aadanka taadoo kale iyo waxa fiican la jeclaado ka soo qaad. Qof aniga saas u fiican maanta magaca layga dilo ee la yidhaha Maama Qatar ee Xasantoob waxay ku tiri jareerka hala dilo ee commentiga lasoo qoro waa maamada YouTube-ka Xasantoob jabsatay. War waa laga yaabaa nidaamyo inuu ka jabsaday, waana ka soo baxda hadda haysata. Aniga inaan magac sheego ma rabo. Xaq anaa kule isheediyaa nidaamyo Abtidoon ka soo baxda. Markeedi anoo $2,000 geliyey ay caayeen dheh maamada cirbada ku durantaa. War qof cirbad ku duran maa lacag soo dhiibo? Qof cirbad ku duran magaalada saxaarka laga dhaqaaye.
May, may.
Magaalada ani waa la yaqaanaa, mana faani, canshuuraa dhiiba aniga, ma garatay?
Si fiican, si fiican.
Taasna waxaa ku cadayna qarashaadka aan bixina aniga inaan qof dheer qaadataan ahayn. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ma garatay? Ma faanayo aniga. Guryaha mortgagekan aniga inta soo daysano aan mortgage ku suubiya, intaan ku suubiya improvement. Qof aniga waxaan ahaa homeowner oo maaragtay shaqooyinkaa soo qabatay aan aniga, maasha Allah.
Okay maamo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii maxaa leedahay Xasan Toob iyo dadka waxaa kaa aaminsan? Ugu dambeyntii maxaa leedahay gabagabadii?
Wallahi horta dadka waxay aaminsan waxaa laa horta Liibaan oo Soomaali Ilaah qanci karo. Haddaa maanta dhan aad hooyo waxaa laa Soomaali Ilaah qancin karo way macaane. Ee haddaad tidhaahda dadaan u noolaana ama dadaan qancinaa, adigaa waqtigaada ku siinaya, ma garatay?
Si fiican.
Aniga Xasantoob waxaan leeyahay intaas hadduu ku caafimaadi waayo Ilaahay ha caafiyo. Mana caynaayo aniga, ma jecel in dad la caayo. Dadka commentiga iyo waxa dhahay Maama Qadar inay soo caanbaxda rabtan, aniga waxaan ku leeyahay caanbax aniga haddaan rabo masawirkeyga soo dhigi lahay ama kaamirada inta soo fariisto maykaa marsado aan waxaan dhihi lahay hallay arkooy, hallay arkooy, hallay.
Xitaa WhatsAppkaaga haddaa sawirkaaga haddaa ma saarna profile-ka.
Ma
Aada umahadsan tahay.
Waxay rabaan ha iska sheegaano. Marka hore, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedna Ilaahay waxaa uga barya duumaadka inuu ka dulqaado, inay iswalaashadaan, inay gacmaha isqabtaan, inay maaragta kii tawxiidka Allahu akbar le ay maaragta isku xushmeeyaan. Dad wada islaana, isku dhaqana, isku diin ahaan nahay, inaan iskala takoorno maahan. Ka waantooba dowlad kastana dowlad la'aanay dhaataa. Dowladiina adeeca oo mid walboo timaado adeeca oo tan joogta la shaqeeya. Dhalinyarada kale waxaan leeyahay, qalbiga ha ka jebinina inta sankiina meel ay ka baxayso. Kareenkiina ee kobaha xatii caseeya, kor isu qaada, niyadda dhista, dadaalaa wuu gaaraa, biyo boqoraa tihiin. Dowladiina la shaqeeya, qabiilka iska daaya. Dhalinyaro, waxaan kaga kugu baaqaa, meel walba aad joogtiin, adinkaa maanta u wixii wadanka eh walaalooba, xiriir yeesha, qabiil ka soo taga, hebel hebel ka soo taga, isgarab qabsada, wadanka dhisa, nabadda xagta dhalinyaro adinkaa sugi kartiin.
Okay maamo.
Keena keena.
Maasha Allah, Ilaaha aqbalo dacwadaada. Waxaan leeyahay marka maamo, aad iyo aad umahadsan tahay. Kuley gabagabadii barnaamijkaan gaarnay.
Hay ha.
Okay.
Hayo hooyo, hay hay.
Okay asxaabe, waa fahanteen. Waxaan ka hadlaynay arrintii Xasan Toob u dhahay YouTube-keyga todoba qofoodaa jabsadeen. Qof ka mid wuxuu joogaa UK oo maamo ah oo lacag soo dirtay. Arrintaasaan ka hadlaynay. Waxaan leenahay saaxib, arrintiin aad iyo aad umahadsantiin. Dadki fahmeen way fahmeen, dadki fahmeen waxaan rajeyn doonaa inay muuqaalka mar kale ku xishtaan si ay u fahmaan. Waxaan leeyahay sidaas yo.